Dagaalka dhimashada badan sababay ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa galay maalintiisii afaraad, iyadoo labada dhinac ay xalay isweydaarsadeen gantaale cusub. Iiraan ayaa subaxnimadan duqeysay warshadda sifeynta saliidda Israa'iil, iyadoo sidoo kale dhaawac u geysatay qeybo ka mid ah nidaamka korontada Israa'iil. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ayaa sii kordhaya iyadoo dagaalka uu sii baahay. Dadka ku nool magaalada Teheraan ee caasimadda Iiraan ayaa bilaabay inay ka qaxaan si ay u helaan meelo nabdoon, halka Israa'iil laga soo sheegayo qaraxyo iyo guryo shacab ah oo la beegsaday. Sidoo kale, Iiraan ayaa qaaday mowjad cusub oo weerar ah oo ka dhanka ah Israa'iil, taasoo sababtay dhimasho ugu yaraan shan qof oo ku sugnaay magaalada Tel Aviv. Weerar ayaa lagu beegsaday magaalada dekedda Haifa waxyar un kadib markii ciidanka militari Israa'iil ay duqeymo xoogan la beegsadeen caasimadda Iiraan ee Teheraan. Tirada guud ee dhimashada ka dhalatay weerarada Israa'iil ee ku qaaday Iiraan ayaa haatan kor u kacday. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas ayaa sheegay in jawaabta militari Iiraan ay istaagi doonto keliya haddii ay Israa'iil ay joojiso weerarada ka dhanka ah ee dalkiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa muujiyey rajadiisa ah Israa'iil iyo Iiraan inay gaari karaan heshiis, hase yeeshee wuxuu xusay in Mareykanka uu sii wadi doono taageeradiisa Israa'iil. Ugu dambeyn, wadamada G7 lagu magacaabo ayaa yeelanayo shir si ay wax ugu qabtaan dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.